Waxay leeyihiin dowladda Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa ciidamada kaydka ahaa oo dhowr iyo 20,000 oo askari ah ayaa la la'yahay, meel ay cirib iyo jaan dhigeen. Waa waxyaabaha la yaabka leh. Waxaa kaloo jirta marka intaana kaa aanan sii dhamaystirin, wasiirada kamid a dowladda koofiyad yarta ayaa waxay sheegayaan inaan indhaha laga qabsan karin dalka koofiyad yar in uu god uu ku dhacay, magaalooyin badan la burburiyey, gantaaluhu ay tirabeel yihiin, meelay ay lugta dhigan ay laayihiin, aysan harsanin, bal ee gantaaladu ay ugu tagayaan xarumihii hoose ee godka hoostiisa ah. Dhul badan u burburay, guryo badan ay riiqmeen, wadooyin badan ay riiqmeen. Ayna tu gabaroo ka hadashay leedahay Iiraan waxay beegsanaysaa xarumaha bulshada sida caafimaad, goobaha caafimaadka, sida goobaha iskuulaadka, jaamacadaha, wadooyinka dadka ay maraan, meelaha arrimaha bulshada ayay beegsanaysaa. Marka waxaanu leenahay waa dowlad arxan daran ayaanu leenahay. Sidaa darteed waa say u dhahay mogta, waxaan u baahannahay beesha caalamka, golaha ammaanka, AU-da. Waxaanu leenahay waxay nimanka ay galeen genocide, xadgudub bay ku kaceen, waxyaaba mamnuuca ayay isticmaalayaan, hubka clusterka loo yaqaano ee kala firdha ayay isticmaalayaan. Hadda hubka uu lafti Maraykan hadda kahor isticmaal, Ciraaq buu isticmaal, xasuustaan ninka xusuusta garanaya, ayay isticmaalayaan. Saa darteed waxaan u baahannahay haddaanu nahay nimanka noocaasa in lasoo farageliyo oo dagaalkana lala galo, oo aanan nimankaasi waa dad aanan cidna u turaynin, waxna u hambaynin, ma wararka dhigeen. Marka caawa waxaa soo kordhay markii laga tago ninkan wasiirkee dhahaya dalkii waa burburay, marka cabasho ayaa afka furtay iyo eed. Waxay kaloo sheegayaan dhowr iyo 20,000 oo askari in la la'yahay oo ciidanka kaydka ah ayay sheegayaan, sheegteen in ciidamada la waayeyba meelay cilmi jaan dhigeen. Hubkii wax difaacahayay ee hubka soo dhacay difaacahayay waa shaqayn waaye, waa af beelay meel uu. Saa darteed arrinta hadda khaati baa laga taagay. Warbixinta markaas saas ayay qoraysaa. Ciidamada way baxsadeen baa kow maanta. Haddaba waxay leeyihiin maanta markabka Iiraan ay gubtay. Dabcan warbixino hore aan kusoo daray ay lahayd dalka nimanka la yidhahdo Emirates uu lahaa, waxay ka dhaga adeegeen. Marka waxay lahayn dhuunta Maraykanka ku qulleeyey oo yidhi war mar meesha waa lala eegtay, drone baa lagu dhuftay, waa ka holcaya hadda meel kastaba. Marka baraha bulshada ayaa waan gartay. Maraykanka ayaa soo saaray warbixino hor leh inay suurtagalnimadka ay tahay in dhanka lugta lagu geli doono dalka Iiraan. Su-aal baa la isweydiinaya markaas, maadaama bayaan uu soo saaray ku saabsan suurtagalnimadka in lug lagu galo dalka Iiraan oy qabsadaan jasiiradda loo yaqaano Alkharaas ama Alkharaaj lagu qabsado. Waxaa leeyahay khubarada wax falanqeeya, ma ku sugnaan doonaa Iiraan, ma difaacan doontaa, mise inkastoo laleeyahay beesha caalamka ayaa Iiraan waxay xoogga fiiriya, bal edeb darrada fiiriyahan ku dhaariyey iyo galdarrada ee aan geed lagu soo gabanin. Dal nabada oo iska degan ayaa weer lagu qaadaya oo leeyahay xiniyaha raba inaan kaa siiyo oon kaa dhiga koran. Ayay ku leeyahay maya, xiniyaha naga siibiina, dadnimadkaan noo daaya, dadnimadkaana noo daaya. Maya, inima dayna idinka in kuma habboonadiin inaad maaragtay hub khatara aad samaysataan, teknolojiyada inaad meel ka gaadhaan kuma habboonadiin, munaasab uma tiidin ayaa laleeyahay.
Bal Ilaahay baan ku dhahay, dalalkan dagaalkan qaawan ee dalka lagu qaaday ee la isgarabsanayo ee gantaalada lala dhacayo ee warshadihii shidaalka, kuwii korontada, isbitaaladii, madaxtooyadii, odayaasha dalka u weyn, marastii dadka la baabi'in, la xasuuqayo, waxa danka lagama leh, dan lagama leh. Waxaan maqli jiray nin sheekha waa hadda hor sheeko noo sheegay, wuxuu yidhi waa nimankaan ka sheekayn, way ku qaniinayaan. Markay ku qaniinaan ee lamaamaha waxay qaniya qaniya kaa fuji soo mahayn, warkuu soo socdaay. Haddii aad qaniinto waxay dhihi, "Akh, warna sii daa, reer miyi baa tahay, nin jaahil ah oo xadaarada waxba aan ka garanin oo ilbax aan ahayn oo doqona oo caqligu shaqaynin oo maskaxdu shaqaynin ayaa tahay, maxaad noo qaniinaysaa?" Tiisa qaniyo ma aha, midiisa qaniyo maaha, laakiin taada waa qaniyo. Waxay ka dhigan tahay waxba ha shaqaysan, waxba ha qabsan, iska noolow, iska noolowdii. Nimankii Carabtahay maryaha weyna maxaa ku dhacay? Iska noolaada, waa iska noolaayeen mogta, noloshii ogolow, aan iska noolaade. Hantida adduunka ugu badan bay leeyihiin oo shidaalka iyo dahabka iyo khayraadka caalamka dhan. Hal maalin oo keliya ay joojiyaan shidaalka ku filan, the only one day, one hour only oo stop gareeyaan fuelka ama shidaalka النفط والبنزين ayaa ku filan caalamka. Mara waaxid oo istaagay, tawaqaf alxayaat, waa loo oga kaas, waa la duqay. Marka waxay leeyihiin nimankan meesha la yidhaha jasiiraddan ayay ku socdaan ciidamo fara badan baa la leeyahay. Waxaa la qorsheynaya suurtagalnimaka in laga shaqeeyo in jasiiradda ama ciidamada ay galaan, laakiin ree nimankii reer Iiraan waxay yidhahdeen, "Welcome xabiibi, come to Iran, come to Iran" ayaa ka dhacday. Waan gartay. Marka arrintaasi ayaa hadda la faaqida, la gorfeynayaa. Ma difaacan doontaa? Ma hadduu qabsado oo ciidamo ku soo galo, ma geli karaa? Suurtagal ma tahay? Ma geli karaa? Ma u suurtagal baa inuu ku sugnaado? Even if hadduu intuu buufiyo oo saa ku galo, ma ku sugnaan doonaa? Waxyaabaha Pentagonka hadda u fadhiistay ee leh darba saa'iqan ku dhufan doonaa miyaa u gogol xaadhaysa in Iiraan la babiyo? Inkastoo laleeyahay Cali Larijani in la dila munaasab ma ahayn. Warkan qodobka dambe ku xigay yaan ka hadlayna. Marka waxaa la Iiraan shidaalka ee ugu badan ee caalamku u dhoofiso waxay ka dhoofisaa meeshan la yiraahdo jasiiraddan ayay ka dhoofisaa. Waan gartay. Arrintaa horta socota waxa kasoo bixi doona waa in la wadaagi doonaa. Marka waxaa leeyahay ciidamada badda ee Maraykanka ayaa la leeyahay haddadan waxaa la gorfeeyey oo la meel dhigay inay hadda geli doonaan kuwa badda, maadaama ay leeyahay ciidanka badda ee Iiraan dhulkan la sinay, waan baabiinay. Marka waxaa leeyahay, ay khubadu leeyihiin, haddaad ciidanka fiiri xarumo intaasoo kun oo xarumo intaad burburiseen oo ciidanka badda aad kala dirteen oo sargaal ku soo aad disheen oo intaasoo waxyaala aad samayseen, maxaa marka hadda cadownimidka la sugay? Maxaa marka waxaa jira? Maxaa kaloo la sugi karaa? Inta haddaan kaga baxno barnaamijkaasi waa badan yahay. Aye, waxaa leeyahay Xisbullah ayaa gantaalo aan loo miidaan dayin ayay koonfurta meesha iska qabteen Israa'iil. Meeshaas ayaa horta arrinta ka socota leeyahay, dhibka ugu weyn baa ka socda meesha leeyahay. Marka waxaa leeyahay sirdoonka Bakistan ayaa Israa'iil iyo Maraykan waxay kula taliyeen in aan la laynin saraakiisha. Maxaa yeelay nin bay hadda sheegeen oo isla sheegeen in aan la dilin. Maxaa yeelay waxaa la yidhi ninkii la yidhahday Cali Larijani nin keli oo flexible ah oo rogcadaa ayuu ahaa, in la dilo maxay ahayn oo in negotiation laga galo. Marka hadda nin baa lasoo qaaday, waxaa ninkaasi haddaa la dilo meel kaloo hadda Iiraan loogu aadin qof, waxaa isku soo haraya dad wada saas ah oo caqiidadu ay cabshanta ayaa isku soo haray. Marka waxaa leeyahay sirdoonka Bakistan iyo dad kale waxay leeyihiin Nimanka yaan la laynin. Waa nimanka keliya ee la rabo in laga wada hadlo, wada hadal munaasab u ah.